Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga qaaliga ah dhammaan meel walba aad dunida ka joogtiin. Baryaan kala maqnayne ee barinaya ma barideen kii hergab ahaaye waaba diidaba inuu iga baxo, madax xanuun, xasaasiyo, dhaxan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Maanta maxaa noo wadaa? Cajiinley cajiinay wadaa. Waxaan rabaa Cinnabon iyo rooti dhexda wax laga gelinayo inaan sameeyo, yacni cajiin laba nooc ah. Waana isla arkaynaa insha Allah. Waa tanaahe cajiinley alaabta soo diyaarsanayso. Waxaas oo warqada jaalaha ku duuban butter waaye ama zubdo sidaa u taqaaniin. Waxaan rabaa hal koob caano eh qandac ah iyo hal ukun, hal xabo ukun ah iyo ukunta oo kaleetane waxaan ka rabaa safaar kalen ka rabaa. Kan cadka ee burkaan ku daraa, jaalahan ka reebanaa, hadhowaan korka ka marmarinaa rootiga. Marka hal xabo ukun ah iyo koob caano qandaca iyo qaado leebitaa isku daraa iyo jab zubde ah, butterkan ka wadaa. Marka alaabtan gabaraa ii keensatay horta, aniga macnaha anaga ma samaysanin, anaga maalahan dhan ma cuni karnee. Gabaraa waxay dhahday waxaan rabaa inaa aan casho aan dad u karinahay i dhahday. 3 qaado oo sokoraan ku daray, waa ujeediin, 2 qaado saliid ah iyo subagaasaan isku daraa. Subaga waa soo dhalaaliyey, kan caanaha ku kululeeyan ku dhalaaliyey. Haddaa microwave haysatina microwave-kaa ku kuleysan kartaa, dhib ma lahan. 2 qaado saliidaan ku daraa markaa subaga soo dhalaaliyo. Intaan markaa isku qaso waa dhigaa. Marka gabadha waxay dhahday, gabadha intaa isku baranee fay meel kastay taagan tahay maano, waxay tiri habaryaray, maadaama adi magacaaga aa isku bixiso oo cajiin leeyahay, waxaan rabaa cajiinkaaga inaan dhadhamiyo, dadaa ii imaanaya dhahday. Macmacaanka oo meelaha Turkida lagu gadana waa soo gaday dhahday, cashada kadib aa rabaa inaan miiska saaro. Marka macmacaankaas wax la jiraan rabaa dhahday oo lagu qaxweeyo. Ana waxaa igu soo dhacday hal cajiin haddaa qastid ka warna isdhahay. Alaabta dhan iidaa ii keensatay. Cajiin haddaa qastid ka warna isdhahay oo laba nooc uga dhigtid, macnaha wixii aa awoodid ama aa taqaanid. Marka ukunta jaalaha aan reebtayne rootigan korka ka marinaa. Meeshaan hadda 10 daqiiqo camal aan dhigay. Waxaan rabaa inaa aan 4 koob oo bur ah inaa ka sameeyo kiilo camal. Yacni bakeerigaas ani waxaa ku cabirtaa burka iyo sokorta iyo waa ku qiyaastaa, rubac camal waaye bakeerigaas. Marka burka koow waa ku qasay koobka hore, laakiin saddexda koob kaleeta gacanta ula tagaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cajiinka gacantaada loo ku xiran yahay. Haddaa cajiinka si fiican u qastid kaale iska arag. Marka haaf biyaan soo qaatay oo qandac ah ayagane, laakiin biyaha tadriijiyana ugu shubaa tartiib tartiib. Nusaa xataa ka reebay, rubac camal la isticmaala biyaha, sababtoo ah waxaa qaadadii bakeeriga oo caanaha iyo ukuntii, saliidii iyo wixii xoogaa biyo waaye, ma ogtahay? Marka halka bakeeriyo biyaha, haafka biyaha inaan ku wada shubo ma rabin, cajiinka inuu iga biyo ma rabin. Si qurux badan oo jileec ah oo ii noqday dhulkaan dhigay. Haafka biyaha waa idin tusooya aan ka reebay, nuski aan isticmaalay wax yariisaan kasii reebay. Marka cajiinka meeshaan si fiican ugu qasay 5 daqiiqo camal, korkaa saliid ka mariyey, bacdiisaan ku xiray. Marka alaabta iska kala xareeyay, labadan bakeeri waxaana iska dhaqay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alxamdulilah, qandhadii iyo hergabkii iyo waa ka roonahay, waa adeegan karaa. Ayaantan rufyaanimo Snapchatka ugu maqnaaye, ma waaba diidayba inaa aan meel ka kaco oon wax kariyo ama aan wax soo geliyo YouTube-ka. Maasha Allah, ilaahay amarkiisa gabadhaasaa isoo wacday, waxay i tiri alaabta kuu keensanaa, ma ii sameynayha i dhahday. Waa kuu sameynaa, fursad waay keenaan dhahay. Marka meeshaan waxaan kusoo dhalaaliyey subagaa kusoo dhalaaliyey geedka qorfaha iyo sokorta oo boodarada ah, sokorta oo shiidan korka qaarkood dadka ay uga shubaan, laakiin ani meelaan waxaan kasoo arkay iyadoo subag lagu qasaayo sokorta shiidan iyo qarfaha oo dhexda laga marinayo. Maasha Allah, waa kamacayaa kan oo sokorta iyo qarfaha lagu kor shaqshaqaayo.
Oo korka looga shubayo waa ka macaya. Kaas waxaa waaye naashif naashif waaye, yacni qaleel qaleel waaye, laakiin kaale iska arag. Hadda subagiyaa igu yaraaday, wax yara usoo dhalaaliya oo ku daray. Maasha Allah, waxaan ku dhahay cajiinka macnaha markaa hadda aan video ka duubay oo aan sameeyey ma googoyn karinoo ani dhadhamisa ay moogtahay. Ka dhadhami nafta, ka dhadhami xaajiyada wiilkoo la dhahaya aan TikTok ka fiirsadaaye. Nafta waa ka dhadhamin lahay, laakiin ceeb waaye, meelaa loo wada waan wadada aa loo waday. Sidooda ay ku qaadatay gabarta, mana noo dheera, maasha Allah. Gabarta qadkaan la iska baran TikTok live anoo ku jira, lambaraa kala qaadanay, waaba isku dhownahay itir, isku xaafadaan deganay, maasha Allah. Marka waa kana subagii iyo qarfihii iyo sokortii aan isku soo qasay aan dhexda aan ka mariyey. Saana u duuduubaa sinaboolka. Horta sahal waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inkastoo aniga cajiin oo dhanba uu sahal ila yahay, laakiin kaale iska aragoo kusoo baxay. Caanaha macaanka oo gasac ku jiro oo korka looga shubaayana aniga waa soo waayey. Xataa haddii aan dukaamada Turkida ku arka ma kasayo, wax walba afkooda ku qoran, ma anaa af aqaanahee. Caanahan anaa guriga ku sameeyey. Waxay ii keentay caano bude ah. Marka caanihii budada ahaayaa aan waxaan ku daray batar iyo waxyar biyo ah iyo sokor aan ku daray. Geedka blenderka la dhahaayo, geedka oo kasha camal ah oo makiinada, kaasaan ku shiiday ilaa iyo isku dhalaalaan. Wuxuu kusoo baxay xataa caanaha macaanka oo gasac waa kasii macayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaale iska arag. Hadda sinaboolki waa dhameeyey, rootigii aan dhexda waxda ka gelinayo waaye. Hadda kan aa sameynayo videoga anaa boobsiiyey, sababtoo ah wax badan oo moobeelka oo daarnayo video duubaye waqti dheera igu noqoto, waa igu dheeraaday. Marka waa boobsiiyey. Kana shukulaato oo ii keentay aan dhexda ka gelgeliyey, shakalkaana u sameeyey. Cajiinay Sacuudiga ku qasaya anigee waxa ugu sahalsan oo aan sameeyey cajiin waaye, maasha Allah. Saanan ka wada dhiga asagane. Ukuntii aan ka reebanayo oo jaalaheeda aan reebanayo waxaan kusoo daray khal iyo saliid aan kusoo daray. Saliidda horta way nuunuurinele maahane, ukuntana way ku gaduudanay, koroo ka gaduudanay, qalkana urka oo ukunta ka bi'inaa. Maasha Allah, waxay isku noqdeen kaale iska arag. Siniboolka saanoo kusoo baxay, igu dil amar la-aan waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabtana waatana anaa sameeyey, laanuu macaanka gasac ku jiro waa soo waayey oo xaliib nastala laga dhahaa Carabta agtoodee, laakiin ani haddii meelow ku jirana ma aqaani. Xataa haddii oo iga hor oo i hor yaalana dukaamada oo Turkida ma kasaayo, afkooda wax walba ku qoran. Marka maxaa ka rabtaa haddaa adi samaysan taqaanid? Wuxuu noqday kaale iska arag, maasha Allah. Alaabti kalena saanay kusoo baxday, igu dil amar la-aan, innaba caadi ma ah, dhiin dhiin waa wallaahi, maasha Allah. Kaale iska arag. Markay qaboobeena xoogaa waxyar ay qaboobeenaan bac ugu riday. Waxaan dhahay, abaay, alaabtan aniga waa ku booteeyaay, weelashaydan iisoo celi ma jirto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Please, haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtayne waa kaaga mahadcelinaa waqtigaaga quruxda badan. Like-ta ha ila dhaafin. Maalmahan hergab iyo xanuun tacbaan iga dhigi wallaahi, waxna ma soo gelin kari. Howsha guriga xataa waa nacay. Inaan dukado ama meeshaan saarnaado maahane, inaa isnuuxnuuxiyo waa diiday. Marka waa kuwana alaabta saanay kusoo baxeen, maasha Allah. Mana i dhibin wallaahi. Cajiinka horta si fiican haddaa iskaga qastid, kaala aragoo kugu soo baxaa. Qasidda cajiinka iyo gacantaada lay ku xiran tahay. Marka walaalahayga qaaliga ee waa ujeediin hee, hol adduunya ma dhammaanaysa, waa laga tagaale maahane. Ashuqul maa yaqlusay dheheen Carabtee, cimriga le dhammaanaya maana, shaqo ma dhammaanaysee. Alxamdulilah, maasha Allah. Gabartii waxay tiri, maamo, maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Waxaan aniga waxay tiri meel laga mara ma aqaano cajiin. Waxaan dhahay waxa ugu fudud oo la barto waaye oo la sameyn karo. Marka kaale iska arag waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilow adaa mahadaas iskale, ilow adaana siiya noo siyaadi. Ilaahay caafimaadka ha noo siyaadiyo, Ilaahay inta xanuunsanna ha caafiyo, owlaadana baari Allah ha nooga dhigo.
Marka walaalaheyga qaaliga ee waa idin salaama. Waa taasaa alaabti meeshaasay kaale iska arag, isku dhuuq iska daba dhaceysa ee noqotay. Waa ujeediin maano. Marka waxaan dhahay aniga videoan ka duubana abaa, hadaa adi raalli ka tahay kow dheh, waxaagana waa kuu sameynaa, nagu kala wada camal ma jirto wax dhib ee male. Fiidiyoyaalkaaga leenba kasoo arkay tiri cajiinsa u badbadinaysid, saas darteedan kuu weydiistay inaa ii samaysiday dhahday. Ma fahmino? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalahayga qaaliga ee waa idin salaamaa, fii amaanillaah.